Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Saaka aroornimo weligaa dhaqshaqa ma ku dheelmatay? Dhar feereeyow iyo maaragtay keeg aroortii la dubo, ilmihi weli aan soo kicin, ma ku dheelmatay? Maasha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa keeg, waxaanan qasaya waa ukunta xabkeedii ayaan qasaa. Marka hore waxaan ku dari doonaa sokorta insha Allah, kadibna waxaan ku xijin doonaa maaragtay ukunta qaybteedii kale iyo qaado yaro baking powder ah, iyo waxaan ku xiji doonaa maaragtay saliid yar oo aan badnayn hadduu Alla idmo. Intaasaan isku qasayaa. Kadibna waxaan ku darayaa, hadduu Alla idmo, bakeeri bur ah iyo caanihii oo meeshan ii yaala insha Allah, hadduu Alla idmo. Wakaa waan isku daray, waan isku soo qasayaa insha Allah. Cabaar dhan aan isku qasi doonaa. Halkan ayaan kusoo shubay. Hadda hore ayaan ka gelinayaa foornada. Waa quraacda ilmaha qaadan lahaayeen, waa alasey, maasha Allah. Waxaan rabaa markaan kasoo tuuro ovenka ayaan gelshay oon quraacdooda sii, hadduu Alla idmo. Intaan cashir xataa akhrin, meesha aanan furin, inaan dhar iska feereeyo insha Allah. Keegii waa kana, wuu nooga soo baxay debkii. Waan jarjarayaa sifa aan ugu shubo weelashooda, hadduu Alla idmo. Hooyo markaa taa waxaa lagaa rabaa, maasha Allah, waxa ilmahaaga ay jecel yihiinna aad taqaano. Caafimaad haddaad hesho aadna awoodo inaad u sameysooda ka waahsan, aaday u wanaagsan tahay. Waa kana weelashooda loogu cabeeyey, maasha Allah. Quraacdoodan soo siin doonaa biidnillaah. Haddana waa kan ilmihii jaa waa la diray, quraacdoodii waa qaateen. Dharkan ayaa la feereynayaa, khamiisyaalkan iyo waxaan gurigaa kusoo harayhe, aniga iyo Cabdiyare oo keliya ayaa kusoo harnay. Markaan maasha Allah jawigu waa degan yahay. Waa 1 saac oo subaxnimo, aroornimo, gurigu waa isdhex dadaadsan yahay. Dharkan markii laga soo tuuro oo haddii Alla idmo maaragta laiska xareeyo kadib unbaa haddii cashir la akhrin lahaa iyo haddii la quraacan lahaa iyo haddii maaragta dawo la cun lahaa iyo haddii meel la furi lahaa, intaasba la gelayaa. Hooyo walba waxaan leeyahay, dee waxaad adigu howl kuu taalla beri looma dhigto, ka faa'iidaysi wacan aroornimada, maasha Allah. Haddii adoo caajisan aad soo kacdo, biyo qabow ah oon qabow daran ahayn kusoo qabayso, neerfayaalkaaga dhan way degayaan, si qurux badanna waad u shaqaysanaysaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka dharkan haddaan dhammeeyo kabacdii dee waa arki doontaan insha Allah. Dawadeedan iska cunaan, anigu dawaan cunaayo, maaragtay waxaan ahay ma garanayo waxay tahay, xoogaa bukaan socdaad ii maleysaa. Ilaahay caafimaad taama ha i siiyo. Mar walba inaad kaniin laqdo waa laga fiican yahay. Maalin dhow dhakhtaraan u tegay, baaritaamuu iga qaaday. Baaritaamadii iima imaanin, laakiin waxyaabo iron iyo ah maaragta ayuu iisoo qorqoray oo fitamiinada qaar ah. Wixiian marka cuncunaa insha Allah. Waan rabana hadda, alxamdulilah, aadan u fiicanahay. Marka dee haddaanba aroortii shaqadeydii haysto oo baad arkaysaan sidan u kala tuuraayo, waa caafimaad Ilaahay isii, alxamdulilah. Hooyo walba marka waxaan leeyahay, howl kugu taala beri dib ha u dhigin, iska boobsii subaxa hore oo weliba aad tahay maaragtay ay ilmuhu markay kaas kaaga tagaan, firaaqada aad leedahay dhac kala sii. Dharka xaajiga yuusan meelaha kugu daadsanaan isagoo maaragtay la dhaqay oo aan feereysnayn. Markuu saa usoo maaragtay oo u baahda shay u gashan lahaa isagoo keliyan hadduu helo, dee adiga waajibkaagaad gudat. Cabdi ay sheekeynayo xagga fadhiyo, maasha Allah, su-aalo ayuu bartay inuu maanta dhan ku weydiiyo. Way fiican tilmaa in su-aalaha laga koobiyo, inaan warka lagu celin, in loo sheekeeyo sifo ay wax walba oo badan kuugu sheegaan. Fideoga waan jaray sifo uusan noogu dheeraanin. Qabow xun ayaa jira, marka shaaxaan su kululeynayaa, maasha Allah. Aniga waxaan dadka allergiga qaba oo markaan qabow dareemo waxaan ku waalnaa hindhiso, markaasaa madaxu i weynaanaya, ma fahanteen? Alxamdulilah, hadda sheekadu waa noo dhammaatay. Dharkii waa aan feeriyey, waa kaasaa in lasoo xaray bisu u baahan yahay. Wakaalkaas kala habaysan, khamiisyaalkii wiilasha, kiwii xaaji dhan waa la feereeyey, maasha Allah. Halkaa marka waxaan cunayaa daawadeydii, dawadii baan hadda cunaa. Dawadaa haddaan cuno, wixii iigu sii xiga waa inaan meeshaydii furto oo aan casharadeydii akhristo. Alxamdulilah, Ilaaha caafimaadkana siiya mahadda iskale. Kaniini aada u jeedaan intuu la egyahay, yaa waa weyninka, laakiin alxamdulilah waxaan ku dareemay deganaan. Madaxu aada ii xanuunay waa ii degay, habeenkii waan hurdayaa hadda. Qofka markay fitamiinadiis kala dhiman yihiin wax badan ayaa ka qaldamaya.
Hadduu hormoonkaaga qaldamo, wax badan ayaa qaldamaya iyadoona adoon xataa xanuunka la qabin. Ma fahanteen? Kiniigadaa ujeedaan waa iron, wax kale ma ahan, xanuun baabiye ma ahan, wax kale ma ahan. Aniga dhan waan degay, alxamdulilah. Dee fitamiinadeena si kala dhiman asxaabey, aan iska dadaalna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggiina. Fikradaha wanaagsan ha idinka arko, dhiirigelinta iyo waxyaabaha shaqada ku yaal oo lagu dhaalmado wanaag badan ayay leedahay. Kareemkaas arkan gacmaha marsanaya hadda, shaqadu waa isku dhammaatay. Markaan aayarka inaan meesheeda u furto, qur-aankayga akhristo, wax iiga dhimanba ma jiraan. Ma fahanteen? Dee waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan asxaabey. Hooyo walbana waxaan ku dhiirigelinayaa oon kula talinayaa aroortii markay soo kacdo waxyaabaha ugu daran iska hormariso oo iyada sugaaya, weliba iyada sugaaya. An dharka naagta uma dhiibo, naagta waxaan u dhiibtaa kuwa ilmaha uniformka, laakiin kan aninbuu dusha ii saaran yahay. Ma fahanteen? Iyo weliba khamiisyadoo dhan wey ayada waxay si qaab darahay u feereynaysaa. Marka haddaaba caafimaad haysato, alxamdulilaah. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay, meel walbo joogtaan caafimaad ku waara insha Allah. Dee waa idinka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.